Duubabka dhaqanka Hirshabeelle qeybeeda kala duwan ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa gudaha magaalada Jowhar kusoo dhaweeyay xubnaha guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, ana gudoomiyaha degmada Jowhar, Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare, iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka mid ah ugaasyada Hirshabeelle ee maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle ayaa waxay sheegeen in wafdigan uu wardhac u yihiin dhismaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in ay si nabadgelyo ay nagu soo gaareen hordhaca odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo ay ka duulaayeen qorshahaynii jadwaleed ee aan ku iclaamini. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay dhaqankeeniiyo soo dhowaada, waalidkeeniyo soo dhowaada. Waxaad guda doontiin mas-uuliyaddiinna oo maxaan ku rahato sharciga ah ee dastuuriga ah. Insha Allah waxaan leenahay bilow fiicnaa tihiine.
Annagoo ah inta badan salaadiinta Hirshabeelle, inaan nabad ku soo gaarno caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Mar kale waxaan u mahad celinaynaa guddiga farsamada, dadweynaha iyo madaxda caasimadda halkan jooga ee Hirshabeelle, Jowhar. Dhammaantiin waxaan leenahay sida qaabkaad noo soo dhaweysan waa ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaana waxaan u nimid inaan ka qayb qaadanno dib u dhisidda ama Hirshabeellihii labaad oon rajaynayna insha Allah maalmaha soo socda inaan guda galno. Waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu wanaag iyo nabadgelyo noogu maaragtay noogu dhammeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintana caalamka meel kasta ka joogaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nabad, horumar, midnimo iyo israac.
Xusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.